Suuratu Taariq. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Suuratu Taariq. Waa makiya oo Makay ku soo degtay. Waa suuraddii 86aad. Aayadaheedu waa 17 aayadood. Waxay u hadlaysaa sidii suuradihii makiga ahaayey ay u hadli jireen. Caqiidada ayay si wanaagsan uga hadlaysaa. Waxay ku bilaabmi dhaar Rabbi subxaanahu wa tacaala daariqa uu ku dhaaranayo, oo deedna waxa loo dhaarani naf walba inuu dul saaran yahay ilaaliya. Gaar baa laga hayaa naf kasta. Waxay ka hadlaysaa adiladii haddana insaanka soo celintiisa bacdalmowd la soo celinayo tusinaysa. Bal ruuxu haysu fiirsado samaysinkiisii hore, allihii kolkii hore sameeye ee isagoon waxba ahayn sameeye, kolka dambe inuu soo celin karo dee saaha ku garto. Soo celintu qiyaamay dhacaysaa, qiyaamadaasna ruuxaasi xoog iyo hiil midna heli maayo. Haddana wuxuu ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur'aankan iyo inuu dhab yahay uuna kaftan ahayn Qur'aanku, gaaladuna inay kayd iyo hagarsi wadaan, Ilaahayna uu kaydayo, ta Rabbi uuna ay noqonoo rasuulka liyi adugu iskaga baxa. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa allihii Arraxmaan, naxariista guud naxariisanaya, Alraxiimi, naxariista gaarnimo naxariisanaya, Allaha magaciisaan ku bilaabanayaa. Wasamaa'i, cirkiibaan ku dhaartay wadaariqi, iyo kii guurayay. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa muxuu yahay addaariqu ka guurayaay? Annajmu waa xidiga athaaqibu ee duleelinaya. Waan dhaartay, in kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa calayhaa ilaa calayhaa waxaa dusheeda ahuun xaafidun ilaaliya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaartay samada. Samada aad buu Ilaahay u soo celceliyey sheegsheegeeda. Samada iyo xidigaha iyo dayaxa iyo cadceedda aad baa loo soo celcelinaya. Waa cajaa'ibta ku sugan ayaa lagugu baraarujinaya. Wuxuu yidhi kolka samadan ku dhaartay iyo xidiga guureeya. Daariq asalkiisa waxaa la yidhaahdaa darqiga garaacidda asalkeeda la yidhaah daraq. Kolkaasaa ruuxa guuraha ah yaa inuu albaab xidhan garaaco u baahan dee, ilaan albaabadu habeenkii way xidhan yihiin. Deedna kolkaasaa isagiiba loo bixiyo daariq baa la yidhi, waa garaace. Madraqadan dubbahan wax lagu garaacayo darqigaasaa ilaan laga keenaya. Kolkaasaa kii guurayey ee habeenkii socday baa loo bixiyey magacii. Kolkii dambena wixii socda oo dhanba daariq baa layska yidhaah, ilaa daariqa yadruqu bikhayr waa kii. Kolka waxa weeye daariqa waa ka guurayn. Deedna tafkhiim sha'nigiisii baa la weyneeyo. Wamaa adraaka ma daariq, oo maxaad ka og tahay rasuul allow daariq muxuu yahay? Annajmu thaaqibu wey. Maa adraakaba kol haddii la keeno waxa waa laysu sheegi, maa yudriikana laysuma sheegaya waa kii lagula. Daariqu waxa weeye annajmu thaaqib, waa xidiga duleelinaya. Oo muxuu duleelinayaa? Madowgii cirka iyo dhulka u dhexeeye oo dhan ayuu iftiinkiisa kusoo duleelinayaayo. Intuu cirka ka soo dhaqaajiya iftiin ayaa dhulka qofkii joogay halkaa uu ka arkayaa iftiinkiisa. Ilaan iftiinadan kale ee adduunka jooga oo dhan laydh weyn haddii hadda lagugu qabto, kolkaad in yar ka durugto wuu kaa libdhayaayoo arki mayse. Isagoo sidii u shidan ayuunbuu haddana libdhayo, intaasuu soo dhaafi la'yahay madowga ah ee idiin dhaxaysa. Kani waxaasoo dhan buu soo dhaafay. Annajmu thaaqib wey. In kullu nafsin, inta haddii naafiye laga dhigo, lamaadana mushadadaa laga dhigayaayo bimacnaa ilaa bay noqonaysaa. In kullu nafsin, naf waliba ma aha oo nafi ma jirto, ilaa hadday nafi jirto calayhaa dusheeda waxaa a nafta xaafidun ilaaliyaa dul saaran. Oo ilaaliyaha dul saarani waxa weeye waa Rabbi subxaanahu, isagii baaba raqiib ah, malaa'ig baa dul saaranba oo wa inna calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun kuwii lalahaa ah waa kuwa camalka ilaalinaya. Amase waxaa weeye kuwa ilaalinaya ruuxa ee dhibaatooyinka ka ilaalin een isaga naftiisa badbaadinaya.
Malaa'ig baa saaran, lahu mucaqibaatu min bayni yadayh wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Malaa'igtaasina waa malaa'ig isaga waardiyeynayso oo gaadh bay ka haysaa, wax alla wixii dhibaatayn ahaa ayay ka ilaalinaysaa. Lamaa calayhaa xaafid, kolkii inta naafiye laga dhigo, lamaadana bimacnaa ilaa baa laga dhigaya, waana mushadada. Haddii inta laga dhiga mukhafafa min athaqiila, lamaadana laamta miimka waa la fududayn, laamtuna waxa weeye faariqa tii la odhan jiray naafiyada iyo mukhafafada kala farqinaysay. Inta kolkii la fududeeyo ma shaqaynaysa deedna inta badan ma shaqayso. Wa khufifat ina faqalla alcamalu watalzamu allaamu idaa maa tuhmalu. Kolkii camalka laga tagana dee waa laamtaa meesha imanaysa. Taasna markaa macnuhu wuxuu noqonayaa in kullu nafsin, naf waliba, lamaa calayhaa la calayhaa dusheeda waxaa ah xaafidun ilaaliya dusheeda ah. Naf walba dusheeda waxaa ah ilaaliya. Macnihii waa isku mid uun ee icraabkiinbaa kala duwan. Falyandur ilinsaanu, haddaba qofku ha fiirsado, mima khuliq, maxaa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in daafiqin, biyo boodayaa laga abuuray oo yakhruju soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa iyo wa taraa'ibi, feedhaha sare dhexdooda. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, addoonkaas soo celintiisa, laqaadirun kii kara wey. Wuxuu yidhi bal addoonkan dafirsan soo bixinta abuuriddiisii hore uun mudibu eego. Waxa weeye kii kolkii hore abuurka karay, kolkii dambe soo celintu wuu karaya. Waxa weeye qul iladii fatarakum awala mara, kii kolkii hore idin abuuray baa idin soo celinay. Qul yuxyiiha aladii anshaaha awala mara wa huwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Bal waxaagii hore u fiirso, maxaad ka samaysantay? Biyo jilicsan oo boodaya oo riximka dumarka ku shubmaya ayaad ka samaysantay oo ka soo baxay dhabarka ragga iyo feedhahan sare ee ka sarreeya. Taraa'ibtu waxaa weeye meeshan kalxantana ka hoosaysa, naasahana ka sarraysa, intaasaa taraa'ib la yidhaahdaa. Feedhahaa sare, feedhahaa saruu waxaani ka soo baxay xagga dumarkana, amase rag iyo dumar mid walba dhabarkooda iyo taraa'ibtoodu ka soo baxaya. Labadaa meniyood baa riximka ku wada dhacaya, ilmuhu sidaasuu ku samaysmaya. Allaha haddaba awooddaa leh ee halkaa ku sameeyey ilmaha, kolka dambe inuu soo celiyo uu soo nooleeyo wuu karaa dee, awooddiibaa kolkii horeba uu ku sameeyey buu leeyahay. Rajciga kolka waa soo celintii bacdiga. Siyaalo kalena waa lagu fasirayo, isaganba biyihiiba inuu halkoodii ku celiyo amase qofkiiba inuu dibbiya uga dhigo Ilaahay wuu karaa. Hadalla badan baa jire. Falyandur ilinsaanu, ruuxu ha eego, mima khuliqa, maxaa laga sameeyey. Waa mintii iyo maadii oo deedna kolkii laysku daro maada istifaamta xaraf jaar la geliyo alifku wuu iska dhacayle. Mima khuliqa, maxaa laga sameeyey? Khuliqa waxaa laga sameeyey min maa'in daafiqin, biyo boodayo oo yakhruju soo baxaya min bayni sulbi, dhabarka dhexdiisa iyo wataraa'ibi, taraa'ibta feedhahaa sare dhexdooda ka soo baxay. Kalxamahana waaba la yidhi taraa'ibtu. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, addoonkaas soo celintiisa, laqaadirun kii kara wey. Yowma, maalin uu soo celiyo, tubla saraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa oo dhan lasoo muujin. Waxalle wixii gudahaaga ku jiray, gaalnima hadday ku jirtay, nifaaq hadduu ku jiray, riya iyo sumca hadday ku jireen, niyad xuma hadday ku jirtay, xiqdi iyo xasad hadduu ku jira, wax alle wixii gudahaaga ku jira oo dhan baa dibadda lasoo dhigayaa oo lasoo muujin. Yowma, maalin uu soo celiyo, tubla saraa'iru, saraa'irta lasoo muujin doono. Famaa lahu, deedna uma sugnaanin addoonka, min quwatin, xoog uu isagu naftiisa uu isku difaaco, walaa naasirin, hiiliyana uma sugnaan, oo isna awooduu isku difaaca male, cid u soo gurmanaysa oo usoo hiilgalaysaana ma jirto. Famaa lahu uma sugnaanin min quwatin, xoog uma sugnaanin, walaa naasirin, hiiliyana uma sugnaanin. Wasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay eh, daati rajci, soo noqnoqoshada u saaxiibka ahayd eh, Wal ardi dhulkii baan ku dhaartay daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahayd eh. Innahu qur'aanku la qowlun faslun, waa hadal dhab ah oo wax kala dhigdhigaya. Wamaa huwa ma aha bilhasli, kaftan ma aha. Innahum iyagu yakiiduuna kaydaa wa akiidu kaydaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waan dhaartay, samadaan ku dhaartay ee samadaasi soo noqnoqota ee dadka madarka kula soo noqnoqota. Sanadkanay da'day, sanadka dambena weydii, ka kalena weydii, kolba way soo noqonaysaa. Daati rajci. Wal ardi daati sadcinu waxaa weeye dhulkii isaguna kolkuu roobka helo intuu foodhaco dilaacayay ee ka soo baxayay nabaadku. Ilan dhulkan kolkuu roobku ku dhaco ee uu daaqa soo saarayo, dhulkaa la soo kici, daaqiibaa dhulka la soo kiciyo, kolkaasuu dilaaci, kolkaasuu kasoo dhex boodayaa daati sadci. Qur'aankani waa qowl fasli ah oo xaqii iyo baatilkii kala saaray. Kaftan iyo ciyaar ma aha qur'aanku, wax ciyaar iyo dheeldheela ma ahee, waa dhab xaqiiqo ah, sidaasuu yahay. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati rajci, noqoshada u saaxiibka ahayda. Wal ardi dhulkii baan ku dhaartay daati sadaci, ee dildilaaca u saaxiibka ahayday nabaadka la dildilaaciye. Innahu qur'aanku la qowlun faslun, waa hadal xaq ahoo kala bixinaya xaqii iyo baatilkiina. Wamaa huwa ma aha qur'aanku bilhasli, kaftan ma aha iyo ciyaar. Innahum iyagu nimanka gaalaad yakiiduuna way kaydayaan kaydan, wa akiidu kaydan, anna waan kaydaya. Gaaladii makaad kaartay dhigayaan iyo shirqool ay qur-aanka ku baabi'iyaan. Rabbina subxaanahu wa tacaalaa kaartadii uu qur'aanku ku hirgeli lahaa ayuu dhigaya. Dee matoodaa socon mayta, Ilaahay unbaa socon. Innahum yakiiduuna kayda, iyagu way kaydayaan, wa akiidu kayda, anna waan kaydayaa. Famahhil ilkaafiriin, gaalada u kaadi. Amhilhum koro buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ruwaydan in yar u kaadi. Gaalada waxba ha ku degdegin rasuulallow, u dulqaado. Ilaahay baa arrinta maamulkeeda wate eh, iyagu wax kasta oo shirqoolaan adkaysi uun adigu kaga baxa, dulqaad kaga baxa. Marka adigu ha ka ficil qaadan gaalada, u kaadi intee in la eg waa ruweyd, waa intuu Ilaahay ugu tala galay ayuunbay sii noolaanayaan. Ee kolka dambana Ilaahay baa ciqaabi oo wixii oo dhan ka soo jari. Wa umlii lahum ina kaydii matiin buu yidhi, anaa u kaadinayo oo kaarta adag baan la damacsana. Famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, amhilhum koro oo u kaadi, ruwaydan in yar, in yar u kaadi. Waa intaan la amrin dagaal ku qaadidda ee sabirka la amrayay weeye. Oo kolkii dambe waxaa la yidhi dee dagaal ku qaad oo qasab ku muslimi, oo waxaa laysu fasaxay jihaadkii. Famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, amhilhum koro gaalada, ruwaydan in yar koro. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.